Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Somaliland waxay fariin cusub ee u dirtay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda oo la waraystayna waxa uu ka hadlay heshiiskii badda ee MOU-ga ahaa, arrimaha dekedda Berbera iyo sidoo kale suurtagalnimada aqoonsi ay Somaliland ka hesho Itoobiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Soomaaliya oo sheegtay in ciidankeedu uu diyaar yahay inuu ka dego Hargeysa iyo Berbera, iyadoo ee la itaardana xaaladaha Muqdisho wakhtigan ka taagan. Sidoo kale daawadayaal, caawa laga bilaabo waxaanu idiin samaynay qodob warkeenna ka mid noqon doona oo noqon doona maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Haddaba maanta oo kale 6da ee Juun maxaa dunida ka dhacay? Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waraysi uu wargeyska Itoobiya ka soo baxa ee The Reporter uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa si cad u muujiyey in dowladda Somaliland ay weli si buuxda u taageersan tahay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee 1dii January 2024. Waraysiga ayaa sidoo kale iftiimiyey rajada Somaliland ay ka qabto aqoonsi rasmi ah oo ay ka heshay Itoobiya iyo sidoo kale doorka ay dekedda Berbera ee ka ciyaari karto mustaqbalka labada dhinac. Wasiirku waxa uu sheegay in kastoo ee heshiiska MOU-ga la saxeexay xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddana xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aysan waxba ka bedelin mowqifka Somaliland ee heshiiskaasi. Sidoo kale sida uu sheegay, Somaliland waxay weli diyaar u tahay inay Itoobiya kala hadasho baahideeda marin badeed iyo helitaanka adeegyada badda. Heshiiska MOU-ga ayaa ahaa mid taariikhi ah, maadaama Itoobiya siinayay fursad ay ku hesho marin badeed iyo sidoo kale adeeg ee dekedeed, halka Somalilandna ay aqoonsi caalamiya ka helaysay dalka Itoobiya. Inkastoo heshiiskaasi muran ee xooggan dhaliyey, gaar ahaana dalal ay Soomaaliya hormuud u ahayd, haddana wasiirku waxaa caddeeyey in Somaliland aysan ka tanaasulin wadahadallada ku saabsan danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ee leedahay, islamarkaana xidhiirka labada dhinac uu yahay mid ee qoto dheer oo soo jiray muddo dheer. Waxa uu sheegay Somaliland aysan Itoobiya ku qasbaynin aqoonsi, balse ay rajaynayso in Itoobiya ay mustaqbalka aragto xaqiiqda jirta ee Somaliland, taasi oo uu sheegay inay tahay dal nabdoon, dimuqraadiya, islamarkaana saaxiib ee lagu kalsoonaan karaa. Wasiirku wuxuu tilmaamay in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin labada dal ee ugu dhow Somaliland, isagoo muujiyey rajo ah in dalalkaasi ay mustaqbalka gaari karaan go'aan ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay wakhti siinayso Itoobiya si ay go'aan ee uga gaadho xaaladda Somaliland. Dhanka kale, wasiirku waxa uu si weyn u ammaanay muhiimadda dekedda Berbera. Waxa uu sheegay in dekedda diyaar u tahay in Itoobiya ay si buuxda uga faa'iidaysato, islamarkaana aysan Itoobiya weli isticmaalin awood buuxda ee dekedda iyo marinka Berbera Corridor. Sida uu sheegay, awoodda dekedda hadda waxa ee la isticmaalay qiyaastii 20% ilaa 30% oo keliya, taasoo muujinaysa inay jiraan fursado badan oo aan weli la isticmaalin. Waraysiga ayaa sidoo kale muujiyey Somaliland ay Itoobiya u aragto saaxiibka ugu xasiloon uguna muhiimsan ee gobolkan Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu sheegay Somaliland ay aaminsan tahay in Itoobiya ugu dambeyn ay gaari doonto in Somaliland ay tahay lamaane laysku halayn karo marka loo eego xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolkan ee Geeska Afrika. Marka laga eego dhinaca istaraatiijiyadda gobolka, hadallada wasiirku waxay muujinayaan in Somaliland ay weli u aragto heshiiska MOU-ga inuu yahay albaab u furaya iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo qoto dheer. Inkastoo uusan wasiirku si toosa u sheegin in aqoonsiga Somaliland uu weli qeyb rasmi ah ka yahay heshiiska, haddana hadalladiisa waxay muujiyeen in Somaliland weli ay rajaynayso in xidhiidhka sii xogeysanaya ee dalka Itoobiya uu ugu dambeyn horseedo aqoonsi rasmiya. Isku soo wada dubo, waraysiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu dirayaa fariin cad oo ah in xukuumadda madaxweyne Ciro ay sii wado jihadii hore ee ku dhisnay iskaashiga Itoobiya.
Somaliland waxay weli taageersan tahay wadahadallada ku saabsan marin badeed oo Itoobiya hesho, waxaana Itoobiya u aragtaa saaxiibka ugu muhiimsan ee horseedi kara marxalado cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale Midowda Afrika, ninkaa lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Warfaa, ayaa sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu ka howlgalo Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, hadal la filayo inuu dib u kiciyo xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Waraysiuu siiyey telefishinka Aljasiira, Warfa ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ay u aragtay Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, isagoo xusay in ciidamada Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gaadhaan dhammaan dhulka waxa uu ku sheegay Soomaaliya sheegato. Ciidanka qaranka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay, buu yidhi, inuu sugo dalka oo dhan laga bilaabo koonfurta ilaa waqooyiga oo ay ku jiraan Hargeysa iyo Berbera. Hadalka ee safiirka ayaa imanaya xilli maalmo ka hor ay horimaad hubaysan uu ka dhacay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kooxo hubaysan oo lala xidhiidhinayo mucaaradka. Warbixinta ay diyaariyeen hay-adaha ka shaqeeya ilaalinta rayidka ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen rabshadahaasi, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, kumanaan qoysna ay sidoo kale ku barakaceen oo ka barakaceen guryahooga. Dagaaladu waxa ay ka bilowdeen baa layidhi deegaanka Dabka ee Muqdisho ka hor intaysan ku fidin degmooyin dhowr ah oo ku dhow xarunta muhiimka ah ee dowladda. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegay in hadalka safiirku uu imanayo iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado amni oo gudaha, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Khubarada siyaasadda ayaa qaba in hadalka safiirku uusan si weyn u bedeli doonin xaqiiqooyinka jira ee dhulka ka jira, halka Somaliland ay sii wado maamul iyo gacan ku haynta deegaanada ay maamusho. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 6dii Juun sanadkii 1944kii waxaa dhacay weerarkii taariikhiga ah ee D-Day, markii in ka badan bay ahayd 150,000 oo ciidamada huwanta ee ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Kanada iyo sidoo kale xulafadooda ay degeen xeebaha Normandy ee dalka Faransiiska. Weerarkan ayaa noqday bilowga jabkii Jarmalkii Naasiga ee intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale maanta oo kale sanadkii 1982kii ciidamada Israa'iil ayaa gelay dalka Lubnaan si ay ula dagaalamaan ururka xoreynta Falastiin ee PLO, arrintaasi oo bilow u noqotay dagaal muddo dheer saameyn ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe. Sanadkii 1966kiina hogaamiyayaasha NFL iyo AFL ayaa ku dhawaaqay isku biiritaan labada horyaal ee kubadda cagta ee Maraykanka, taasi oo horseeday horyaalka maanta loo yaqaano NFL. Dhanka tiknolojiyaddana, maanta oo kale sanadkii 2005 shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday inay kombiyuutaradeeda Macintosh uga wareegeyso brosesaradii ee Power PC una wareegeyso kuwa Intel, taasi oo ahayd isbeddel weyn oo taariikhi ah. Sidoo kale maanta oo kale sanadkii 2004, aan idhaha 2014, ee hogaamiyaal caalami ah ayaa ku kulmay Faransiiska si ay u xusaan sanad guurada 70aad ee D-Day, iyadoo sidoo kalena kulamo muhiima ay yeesheen madaxda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine si xal looga gaadho colaadda bariga Ukraine. Intaasi waxay ahayd qaybtii maanta oo kale taariikhda dunida. Waxay inoo noqon doontaa qodob taariikhi ah oo aynu habeen kasta ee warkeenna ku soo qaadan doono. Qodobkaas ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtiga yahayna, wana ku mahadsantahay daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.